Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ugu deeqday tallaalka looga hortegayo xanuunka COVID-19 oo saameyn weyn ku leh gudaha dalkeenna. Munaasabad kooban oo tallaalkan ay Puntland kula wareegaysay oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo kan degmada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax, ayaa u mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta oo deeqdan daawada ah ee looga hortegayo xanuunka COVID-19 soo gaarsiisay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaanu halkan aanu joogno oo ah garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso aanu kula wareegaynaa shixnad ah tallaalka ka hortagga ama xakamaynta COVID-19-ka oo ay noogu deeqday dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka, iyadoo soo marinaysa ururka Bisha Cas ee Imaaraadka oo hadda ay nagala joogaan mas-uuliyiinta dhinacayga fadhiya ayaanu halkan kula wareegaynaa. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay in shixnadan tallaalka ahi ayna soo gaadho maanta. Waxayna soo gaadhay xilli loo baahnaa oo dadaal badan loogu jiro, adduunkao dhammina ugu jiro in xanuunkan COVID-19-ka la xakameeyo, laguna dadaalo in dadku ay helaan tallaal si xanuunkani u yaraado. Tallaalkani wuxuu qayb ka noqon doonaa, haddii la haydmo, kaydka tallaalka ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay ugu talagashay inay ku tallaasho dadka reer Puntland, oo aanu qorshaha iyagu yahay inaanu daah furno Sabta soo socota 27-ka bisha, haddii la haydmo, ayuu qayb ka noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Imaaraadka oo runtii si hagar la'aana mar walba u caawisa Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba, isla markaana tallaalkan maanta noogu deeqday xilli loo baahnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda sare ee Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, oo iyaguna runtii waqti badan geliyey in dadku ay helaan tallaal, channel walba oo munaasiba oo ay ku helayaanna ay ku helaan. Tanina ay runtii tahay mid ay waqti badan geliyeen si tallaalkan loo helo. Dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadkuna waxay ballan ku qaadaysaa tallaal kasta oo la helo oo uu kale ku jiro inuu dadkii loogu talagalay, meeshii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalayba uu u bixi doono, haddii la haydmo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.